Waxaan filayaa ragga manasada jooga ama miiska fadhiya, sheekha qof iga yaqaana ama muddada aan isnaqiinay ama aan isleeyahay uu kaa yaqaana ma jiro. Ragga miiska fadhiya, jamhuurta fadhida, hal nin baan u malaynay hortay sanad isbarteen intaan indhahaygu qabteenan wejigooda arko, hal nin oo ka hor. Sheekh Maxamed waxaa isnaqaanaa 36 sano. 36daas sano saaxiib baan ahayn, thaanawgii iyo dugsigii sare ilaa jaamacaddii ilaa hadda intii ka dambaysay. Haddii sheekhu meel tago anoon ogeyn, inaan la ogahay baa la rumaysan yahay. Haddii aniga meel laygu arkana, inaan isla ognahay baa la rumaysan yahay. Suxbo dheer oon rajaynayaa khayr inay ahayd baana dhex martay. Intaa la yidhi ee badan inaan dhaho ma doonayo, laba sababood. Waa midda koowaadee, iyadoo wixii guud ee culummadu ka hadleen aanan waxna gaar uga daba tegaynin, haddana haddii majlis diina aan joogno, meeshana culummo joogaan, qofka isagoo joogo hortiisa in wanaaggiisa lagu sheego wax fiican ma aha. Ninkii nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay wuxuu yidhi: walaalkaa dhabarkaad ka jabisay. Aadamuhu intuu nool yahay shaydaanku meelo badan buu ka galaa. Waxay ku habboonayd, aniguna aan wax kale ku darsan lahaa, majlisuu ka maqan yahay, laakiin meesha horteeda uu fadhiyo intii Abuubakar unbaan dhihi lahaa way ugu muhiimsan tahay. Ilaahay sidaan filayno mid ka fiican oo ka khayr badan Allaha ka dhigo. Wixii aanaan ogeyn Ilaahay ha u dhaafo. Saas hadalkii Abubakar baa markii hortiisa lagu ammaanay: allahuma ajcalnii khayra mima yadunnuun waqfir lii maa laa yaclamuun. In wanaagga la sheego, la maamuuso way wanaagsan tahay, laakiin masalada culimmada iyo majliskaba iyo kuwa soo socdaba waxaan isleeyahay sidaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: walaalkaa dhabarkaad ka jebisay markaad hortiisa ku ammaanto. Saas darteed waxaan rabaa majliska inaan uga cudur daarto sheekha intii hortiisa lagu sheegay, intaan isaga makarafoonka ku wareegin. Waxaan ka baqay intuu ka daba tago inuu mid mid noo radiyaan ka baqay, inuu mid mid u radiyo inaynan dhicin baan hadalkan u leeyahay. Isagana waxaan rajaynayaa majlisku insha allahu tacaala agtayadana khayr baad ka leedahay, intaan filayno in ka fiican Ilaahay inuu kaa dhigana waa ka baryaynaa. Adiga iyo annagabana inuu khaatumada iyo akhyaarta muslimiinta oo dhan u suubiyana Ilaahay waan weydiisanaynaa. Ducadii culummadana Ilaahay inuu aqbalaan baryaynaa. Adigana xaqa Allaha kugu sugo, wixii aad qadintayna wax naafic oo miisaanka xasanaadka kuu gala Allaha ka dhigo. Dadka walaalaha ahna khayrkaaga iyo wanaaggii unbay jecel yihiinee dhabar inay kaa jabiyaan ma rabaan. Waxaad un ka soo qaadaa ninkii laga sheegay xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxaa la yidhi xaafad buu soo booqday. Ninkii xaafadda guddoomiyahabaa intuu kala badbatay buu kolba hadalkii ku soo celiyaa. Markii dambe isagii baa isla yaabay ku celcelinta, markaasuu yidhi: Abasiyaad, maxabadaada la iga hadhadlinaysa maahine, hadal waa kiiga horreeyey buuri. Dadka aad arkayso wanaag iyo jacayl ay kuu qabaan unbaa laga yaabaa hadalka inuu u yar jiitaye. Wixaad dhibsatayna raalli ka ahaw.
Insha Allahu tacaala wanaagna waa ku rajaynaynaa, Ilaahayna xaqaha kugu sugo, cilmigaagana naafic Allaha ka dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala kii mafaatiixa lilkhayri maghaaliqa lisharina Allaha kaa dhigo. Haddii una rabtay inaad wax ka daba tagtana, annagaa kaa qabsannay. Khayr Allah ku siiyo.